Korneel Siciid Cabdi Jaamac Caare, hogaamiyaha jabhadda ciidamadii ka goostay ciidanka qaranka Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Haldhigan ee ka tirsan gobolka Sanaag ee ku dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo Korneel Jamaal Baaxad oo ka tirsan jabhadda uu hogaamiyo Caare.
Ceerigaabo buuraleydeeda waxaa ka dhacay dagaal foolxun oo lagu qaaday dad aan dhibba wadin. Waxaa ku naf waayay xoolo iyo geel, dagaalkaasoo aan jahalahayn oo ay soo qaaday sistamka maanta ka jira Somaliland, siiba generaalka ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo howlgelintiisu oo u dhashay gobolka Sanaag. Dagaalkii aan 6da bilood ka maaraynayey gobolka Sanaag waa fududayse, waa soo dedejisay. Waxaa arki doontaan in waddooyinka la mari waayo. Waxaa arki doontaan in la filixsado baabuurta dowladda. Waxaa arki doontaan iyadoo kuwa xilka ka haya la filixsado ayaa arka, maadaama aa weerar ku soo qaadeen rag hawshooda wato. Dhulkana ninkii lahaa unbaa u hadhaya. Madaxweyne Muuse Bixi waxaasoo dhan wuu arkaya, wuu ka gamcay, wuu ka seexday, wuu arkaya. Dagaalka sida loo bilaabaa waa fududahay, Muusow, laakiin siduu ku dhammaadaa ma fududaan doonto. Isagana intaasaan leeyahay. Jabhaddu way durkaysaa, baysas badan bay yeelan doontaa. Ilaa se xabadda ilaa ay bilowdo ma bilaabi doono, bulshadayadaan u turi doonaa, laakiin maanta way bilowday. Bulshada waxba ma yeeli doono, iyagun baanu bilaabsan doona.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal sheegay inuu ku soo biiray jabhadda uu hogaamiyo Caare.
Tirsanaa saldhigga dhexe ee gobolka Awdal. Waxaan ahaa baare ka tirsan laanta CID da gobolka Awdal. Cabdilaahi Fadal Iimaanna mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda been u sheegaysaa, laakiin Ilaahay been uma sheegaysa. Khamri baan qabtay, gobol Laascaanood bay ku tuurtay. Shaqadii waan diiday. Shaqadadii kale aan haystay anoo sargaal ayaa lagaga daba iibtay. Waxaan qabtay nin madaxaa dhalay khamrigaa qabtay, ninka wax dhalay, nin madaxa dhalay, saasaa gobolka laga soo saaray. Iminkii haddana waxaan garab taaganahay, ku garab dhimanaya, amarkiisa qaadanaya Korneyl Caare oo diiday dulmiga meesha ka jira.
Waa Cabdirsa Koronto, Saab TV.